Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray nin ku eedeysan inuu geystay kufsi, duubis iyo baahin muuqaallo anshax xumo ah kaasoo uu ku sameeyay gabar Soomaaliyeed. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha ayaa war-saxaafadeedka uu ka soo saaray eedeysanahaasi uu gacanta ku dhigay wuxuu u qornaa sida tan. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa baaris uu sameeyey wuxuu ku ogaaday in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cusmaan oo baxsad ahaa inuu ku sugan yahay waddanka Rwanda, kaasoo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaallo anshax xumo ah oo uu ku sameeyey gabar Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka oo kaashanaya booliiska caalamiga ah ayaa ku guuleystay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shalay galab oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha tobanaad sanadka 2025, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey laguna xiray xabsiga dhexe ee baarista dembiyada ee booliiska Soomaaliya ee CID. Ugu dambeyn, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa u mahadceliyey hay'adaha dowladda Rwanda iyo booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Interpol oo qeyb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanaha la soo geliyo gacanta hay'adaha dowladda Soomaaliya. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka dembiyada tacaddiga jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, eedeysane Jaamac ayaa waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda uu kasoo hormuuqdo maxkamadaha dalka si uu u wajaho cadaaladda.